Mukutaare.
Waan isku ilaashanaa.
Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay. Berkedan iminka aan joogo oo socotay muddo 5 bilood ku dhow ayaa maanta dhiskeedii ugu dambeeyey socdaa, oo sagxaddii la dhigayo. Sagxaddii, sagxad macnaha inta ugu hooseysa marka afarta gidaar la dhiso, sagxadda hoose halka lagu istaagayo ama dhulka ah baa maanta la dhigayaa, la dhammaynayaa. Haddii maanta la dhammaystiro oo sagxaddaa la dhammeeyo, beritoole hadduu roob galo waa okay. Awr dhan oo in canaad la yidhaaho iyo waxoogaa adhiya baa lagu qalay. Dee isha nagu hayo, nala socda. Waxa weeye iminka beer baynu doonana, halkaas aynu beerka u doonana inta hilibka waaweyn soo dhicin, beerka aynu ka sugini doonana ina keena. Kani waa beerkii qadada lagu sugayaa.
Soo qab, soo qab, soo qab, soo qab, soo qab, soo qab.
Xaga sare, xaga sare, xaga sare laga gelinayay. Waa handaraabkii. Waa gaari adaga.
Sida warka midida. Ifraan ku gudbi.
Saaxiibayaal, miyiga dadku xarago iyo waxaa kama fikira, dan buu ka fikiraa. Ma maqashay dan iyo xaraga isweyday? Dan buu ka fikiraa, ma ogtay? Gaadhigaanu ku socsocdaalaynay, aanu dadka kusoo guraynay, alaabta kusoo qadqadanay, weerkiisa noocu ahaa wuu liqliqanaya, qarrac qarrac qarrac. Laakiin gaadhiga hijiinkiisu bro yahay buu ahaa. Dushiisa mooyaane hijiinkiisu asal buu ahaa. Birihiisa iyo waxaan ku hareerihiisa iyo daaqadihiisa mooyaane intiisa kale asal bay aheedo. Daaqadihiisu ha iska xumaadaan, laakiin hijiinkiisa broha si wacan buu soconayay. Bireegiisa, leewarkiisa, wixiisuba seef bay ahaayeen. Marka dee dan weeyaan, dan unbaad ku wadanaysaa, dan unbaad u wadanaysaa, shidaalkan waad ku qabanaysaa. Xitaa wuxuu ii sheegay ninkii lahaa inaan shidaalka halka laga eego ee saacadda aanu lahaynba, markuu goostuun aad arkayso dan aad ku shubayso. Shaqadu way socotaa, si wacan bay socotaa. Dhinac walba, xaggii cuntada laga karinaya, xaggan barkadii baa la dhisayaa. Xaggan barkadda dhiskeeda marka loo yimaado, xaggan qaar baa sibirka qooshaya, qaar baa biyi soo dhuraya, qaar baa waxaan ku uri, qaar baa wax bay qabanayaan.
Allah waa husayskar, Allah waa husayskar, Allah waa husayskar, Allah waa husayskar. Isku jabide, isku jabide. Waa husayskar, Allah waa husayskar, Allah waa husayskar, waa husayskar, Allah waa husayskar, Allah waa husayskar. Sagxaddu waxa weeye tii barkada la dhigayey, waa halkii biyaha qabanaysay.
Waa dhulkii.
Waa halkii dhulkii baa lasoo kabiisaya oo la binaynaya oo la samaynaya. Waa halka biyaha qabata. Baqlada ma maqashay weligaa?
Caaqildayr barkadiisii oo aanu ka shaqaynayno maanta oo ayaanu dhigaynaa sagxaddii, haddii Ilaahay ka dhigaa si wanaagsan bay shaqadu u socotaa. Waa anigoo Cumar Siciid Dharaara.
Sancaduna waxa weeye waa barkadii waa la soo binay, binadii baa ku dhammaatay, talbiistii way soo martay, mufacaskiina way soo martay. Iminka maanta waxaa la dhigay sagxaddii, kama dambayso. Waa maalintii loogu heesi jiray markay taaliya markay tuban tahay wataloya looma kala tago. Waa gacan dhibi nin doono.
Waa markay qalan tahay qarandarane.
Halkaasay maraysaa. Marka waxaan waa sagxaddii, dee sidaa ula garo la soco. Waxaa ka shaqaynaya dee yaa miyaad tira koobtay ragga intaa leeg? Dee ma tirin karno, anigu ma tira koobin. Waa ciiddaa camaaray. Waxaas waa la qaadaya, waa la dhigaya, waa la qaadaya, waa la dhigaya. Waa sagxaddii, waa sagxaddii weeye, lama kala xigo. Dhagaxii baa lagu soo jebiyey, waa la sibir waraabiyey, haddana waxaa la dhigay mufacaskii baa imika ku soconaya, waa la soo sibir waraabiyey mufacaskii. Doongadii baa ku xigtay imika oo ugu dambaysa oo hadda aynu gelaynaa. Marka dee wakaa markaa saasa loo shaqaynaya.
Waa 11-kii duhurnimo, goormay dhammaanaysaa?
Haddaba saacadaha hadhay, saacada yar baa hadhay. Marka la qadeeyo waa lagu soo noqon maayo, dee waa la xaarxaaraya, waa la xaarxaar. Maanta waxaa lagu qadaynayaa geelu iskuma jiro, golcaddaa qalan, golcadde, golcaddaa qalan, nin walba micidaa jawjawleh. Dee saa ula soco hawsha. Awr baa qalan halkuu yaallaa, hilibkana wuu karayaa, xaggana sagxaddii baa karaysaa.
Waad la socota soo maaha? Waxaa loogu heesayaa galaal bidix iyo galmale iyo magodan yahay.
Barkadani maaha mid gacanta lagu qoday ee waa mid ay qoday cagaf shirkadi leedahay. Markaa cagaftu way qoday oo keliya, iyadu waa iskaga tagtay. Markay qoday, binadii iyo dhiskii iyo waxaan kuri dhagaxii iyo sibidhkii dadkan ayaa geliyey. Muddo bil ku dhow ayay ku dhammeeyeen dhiskii, sibidhkii iyo dhagaxiiba. Marka shaqo aad iyo aad u badan, muruq iyo maalba wuu galay. Maraqii baad cabaysaa ya? Maxaa lagu sugayaa maraqa?
Maraqa waxa lagu sugaya hilibkii.
Hilibka lagu sugaya.
Markii hore waxa maraqa ka horreeyay beerka ka horreeyay.
Aa, beerkii baan ku rakaadaa. Beerkii baan ku tuuran.
Aa, beerka ku tuuran, maraqna ku rakaadana, hilibkuna kasii dambeeya iyo weli wax kaloo badanba.
Innaa lilah. Dar dar darukaas.
Iga wada.
Ii dar, ii dar. Ow, laba nin baanay.
War ka badan.
Laba nin baanay. Dee uu haay, waxay subag baad ka buuxisay.
Subaga miyaad doonaya?
Bila meel bilaa subaga iga dar. Horta hilibkii baa lagu googoynayaa.
Aqana maraqa ku cabanaa dee.
Maraqii baa Maraqii sig sig.
Gala calaamodi.
Laakiin ninkaa isaga waa lagaga iibinayaa.
Sig sigaa isku darsanay.
Waayo.
Waayo. Sheergaleen.
Shaqaynin isagu. Suu anigu qabo waxay micnaha.
Cabsada sama.
Cabsada isaga.
Haa, ninkan wax cunu doonaya ayuuna.
La saa shaqeynay.
Muu shaqaynin.
Free appetite weeye.
Rag salaad subax waxa weeye awrka dhunta ku dhuftaan ka mid ahaa.
Ragga horta dhuun awrka dhuunta ku dhuftay waa kuwa kaa dhiiggii sidaas walaalkiisa soo kacas.
Haay talow. Intaasaan meel la fadhiisanayaa.
Intee intaas.
Baan arkay dee. Wixii la yidhaahdo yaan ugu ridnaa ayaan siinaa.
Oo kuriskii dee.
Waxaad odhanaysaa aniga.
Hilibka geela kugu soconaya laakiin iskaga qaban maayo. Laakiin hilibka maaragtay ariga iyo riyaha iyo oo iskaga qabanaya. Laakiin kan isagii marqiis toona wallaahi waa ka tahay bilaa.
Waad ku rakaadan.
Maashu xagga qoshista ka fadhida hooy.
Oo maxaa cagii ku dhacay marka? Cagii maxaa ku dhacay haa?
Sibir baa leefay.
Sibirkii ayaa ciidun baa lagaga maydhay miya?
Dee maya, waan iska eegaynaa dee, ma dhakhtar baa jooga meesha?
Hey.
Cagii oo dhan buu naga galay dee, wayna qarqarxay.
Oo haddii
Waa adiga arka nabaradii dee.
Haddii la marin waayana?
Dee haddii la marin waayo, annaga qaar baa nagu yidhi waa la mariyaa, haddii kale dee waa ile meesha dhakhtar ma jooge. Dee waan ku eegaynaa, Ilaahay baan la kaashanaynaa inay naga jarto.
Sibirkay jaraysa.
Rag waxaan naftiisa inba maaradii. Miya adigu wax dhakhaatiira miyaa waddaa?
May.
Miyay waxay nagu soo socdaa?
Cabsimeed baa ugu dhow dhakhtare.
Cabsimada waa naga goyn lugaa. Markaa
Laba sano ka shaqeeyay maanu ka
ma neers baad hay? Ma maxkamad baad ka baxday? Maxaad ka baxday adeer? Ma jaamacad baad ka baxday military?
Aduu 2 sano baan.
Taas waa la goyni, lugta waa la goynaya kaas hadday taa military ka baxday. Dee aniga nin baa saa igu yidhi. Waxay qofka Shaqadii maanta way wacnay, way wacnay.
Shaqadii ka waran maanta?
Roobkina wayna dul joogaa, waxaas waa daruur, cirku marba weyna soo booqanaya, waa diyaari. Marka isaguna waxay la tahay insha Allah inay barkaduna way buuxsamaysaa. Ayaan dhow waa laga horeeyaa geela. Dee kaacagiisa waxaad ka eegaysaa.
Oo gacanna meedaa ku yidhi samaysidaa.
Waa ninka isaga iska daadhade, iska daabadhe isaga. Waa isaga iska daadhade.
Waayo.
Laakiin iska daa, isku dhakhtar baanu nahay.
Isaga ma dhakhtare.
Dee haya, anun baan ku yidhi saasaan yeelaya, saa yeelo.
Hay.
Kolkaa yeelay dee. Markaa caqliga wanaagsan de waa la iska kaashanaya, moogta. Marka waa sidaa. Sida maaragta.
Yaa.
Bilaa cagta imanka.
Yaa.
Ina muluqtida maaragta.
Ho, maxaad ku fali baashan?
Baashan dee xoolaha nusita.
Hay.
Ragaadka.
Ha.
Haddii aluu ka dhigayo dee waa lagama maarmaano.
Hay.
Hadduu doono dee hasha ugu weyn baa kaa galgalanaysa baa adoo dhex jooga.
Hay.
Markaa bakti jiraha noqone waa inaad ku biraysataa.
Oo bakti jiru waxay?
Dee bakti jiro waxa weeye imika waxba kaa galgalatay, geelaabaad la joogtay. Hal baa kaa galgalatay.
Hay.
Maxaad ku biray?
Waxba.
Dee bakti jiraa too markay baktido ma iskaga tegaysaa. Laakiin haddaad tan sidato dhuuntaad dee ku dhufanaysaa. Marka waa ma maqashay neefkaas dee calaf baa lagu lahaaye, cad xalaala ku yaalle calaf baa lagu lahayn.
Ah.
Ha, waa nooca.
Oo marka qalashada laga yimaado maxay kale faa'iido leedahay?
Waxay faa'iido leedahay qodaxda hasha muddaad kaga soo saaraysaa, tan neefka muddaad kaga soo saaraysaa, seetada hal xasho xadhig galaad kaga goynaysaa. Dee wax badan baad ku qabsanaysaa, waad ugu xero dhigan kartaa geel haddii guduntuba kaa lunto amaanad sidan waad cidlo kusoo baxdo, dee halkaas qabsanaysaa, sumaad ugu dhufanaysaa geedka.
Oo qaar baa ku dagaalamo dadka.
Dagaalka dee iyadu qoriga way ka xunta. Haddaan iyada iskula kaa soo daayo qoriga waxaa laga yaabaa inaad sababta qofkan kugu dhufan maayo, laakiin haddaan anoo cadhisan iskula kaa soo daayo waxaa laga yaabaa inaadan joogin, aad ka carari lahayd. Waa taa dee ku egaaba imika.
May, magaceeda maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa la yidhaahaa amli.
Haye.
Dee ama toori.
Imise magac bay leedahay?
Waxay leedahay amli waa la yidhaahaa.
Ah. Haye.
Waa taydan oo kale amliga.
Haye.
Wixii kale waa iska toori, waxaa yaryar maarata ciyaaladii qaataan. Iska toori baa la yidhaha, laakiin taydina waa amli.
Haye.
Dee amlida wataa waa bashar.
Marka maxaa laga sameeyaa?
Waxaa laga sameeyaa kamaan, soofe, bir adag oo xadiida un baa laga sameeya, waa waxaan ciirayn, aan liicayn.
Haye. Haye.
Xabad way ka xunta haddii saa loogu dhufto qofka. Amaad saa ugu dhufato, dee lafta way xaquuqaysaa.
Markay jabto iyo markay liicdo, teebay adagtay?
Waa misleeli markay jabtiyo.
Markay liicdo.
Ta jabtaa xun. Dee caloosha lagaaga dhufto ay kugu jabto oo khatarteeda maaha. Eegalkeedu waa idiin, eegalkeedu waa idiin dee.
Galkeeda maxaa laga sameeyey?
Waxaa laga sameeyey saangeel oo lama ah oo la aslay ee wata tay baa la mariyey, tay.
Asal.
Asal baa la mariyey.
Gowlo la harag.
Maya, hohob tay baa la yidhaha, tayga ma taqaan?
Haa, hoob baa lagu xaquuqay miya?
Hohob, hohob la radiyadoo casbasaa lagu rogay, marka waxaa la yidhahaa tay. Tayga ma maqashay?
Rinji uma baahna.
Dee waa rinjiga, waa dhirteennan dabiiciga ah ee soo baxdaa. Hohobta ma taqaan?
Haa.
Waa geedka midhahana laga gurto.
Waan garanayaa.
Dee waa taygaasaa la mariyey.
Sax sax.
Warkaas wuu ku dhacay soo ma?
Aad iyo aad.
Marka imika loo xareeyo siyadaasoo ka soo bilaabayaan, way ka baxayaan. Calow soo wada xaree calow.
بس كلا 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 كلا.
Saaxiibayaal, waa maalintii labaad ee muuqaalkeenna. Waxa weeye maanta waxaa la qabanayaa shaqo aan badnayn oo barkadda laga qabanayo. Waxa weeye shaqadaasi waxaa la sameynayaa, dadka qaar waxay sameynayaan qaybtii dambe ee barkadda biyuhu ka soo gelayeen ee shaandhareebta intay soo maraan, shaandhareebtii ay soo marayeen biyuhu ee shaandhada soo shaandhaynaysay, biyaha ka soo reebaysay dhoobada iyo qoryaha ayay wadaan maanta. Sidoo kale shaandhareebtu waxay tartaa haddii biyaha barkadda weyn ku jiraa dhammaadaan, tayar ayaad kusii sugi kartaa inta roob kuu da'ayo, insha Allahu tacaala. Marka waxaa la sameynayaa, taasaa la sameynayaa. Sidoo kale wadaankaga dhacyadii ama meelihii geela laga waraabinayey iyo adhiga, meeshii adhiga iyo meeshii geela, labada qaybood baa la sameynayaa ee wadaankaga dhaca ahaydee dadku intay fuulaan wadaanta ka tuurayeen, labada qaybood waa la sameynaya. Sidoo kale girgirkii ama seeskii barkadda lagu fadhiisanayey ee lagu xidhayay shabaga lagu waabayo, taana waa la sameynayaa. Markaa saaxiib yaal, shaqadu maanta waa iska ma badna, waxaweeye shalay bay ka badnayd oo dadku aad u fara badnaayeen. Sidoo kale halkan waxaa ku aragtaan lafihii awrkii shalay la qalay. Maxaan ku dhahday, lafahani waa lafo aad iyo aad u qaaliya. Waxaa laga reebaa subag la yidhaahdo heen, subagaasaa laga soo saaraa, lagala baxaa. Waxa weeyaan waa subag aad iyo aad u qaaliya. Dadyowga xanuuno la daweyn kari waaye oo dhakhaatiirtu daweyn kari waayeen ay yidhaahdaan qofkaas subag heena siiya. Marka subaga heenta ayaa lagala baxaya, waa la iska tuuraya. Waana waxyaabaha ugu qaalisan jidhka geela ayuu ka mid yahay subagaa heentahay. Lafaha haddii la tuuro, qofka lafaha tuuraa hilibkii waxba u tari maayo lafihii hadduu tuuray. Aad iyo aad u daawada muuqaalka, nala socda. Marka neefka geela ah haragiisa lama tuuro, lafihiisa lama tuuro ilaa iyo faa'iido laga gaadho. Neefka geela haragiisa xitaa waa la qaato, saan baa laga dhiganayaa. Iyada qudheeda waan idin tusi doonaa iyadoo la aslayo oo la casaynayo, midabkii laga bedelayo, iyadoo la qurxinayo, iyadoo la qalajinayo. Processkaasoo dhan waa idiin soo duubi doonaa insha Allah bismillahi kariim, nala socda. Saaxiib geel, waxay maqli jirteen laf adhi baa la dhuuxaya. Maanta laf geel baan dhuuxaynaa. Laftaa geelu waa qeyrintay, ma garanaysaa? Waan dhuuxanaa, ila eeg. Marka subagii halkaa wadinka ka arkaya, dhuuxii neefka oo kaalkaa ka muuqda ka cadcad. Halkan haddana laga sii kala dilaacina si dhuuxoo dhani dibadda u yimaado. Dhuux waa kaalkaa ka soo muuqda, dhuuxii geelu kaalkaa ka soo muuqda. Marka laftani waa laf ruuga lafta ka hooseysa weeye. Waa laf aad iyo aad u dhuux badan. Waxaan oo dhan dhuuxaynaayo, saasaa loo dhuuxayaa. Marka waa la karinayaa dee, waa la karinaya iyadoo qeyrin baa dabka saa loo dhex dhigayaa biyo cad, deetana subaga oo dhan baa ka baxaya. Intan ma aragtaa? Intan arkayso waxaan ka soo saaray laftaa bartaas ku dhex jirta intaas. Ya dee intan waa waxaan kuri waa bayr subaga de intaas iminka marka la shiilo ma aragta.
Wax la yaraysan kara ma halkaana wakaa ku jira, intaaba wakaa ku jira dee. Dabkaa lagu ridayaa tan. Tanna imika waan dilaacinaya, tan imika waan dilaacinaya. Taasaad imika waan iga kala dilaacinay, saasuun baad odhantee. Wakaa waa dhuuxii, aragtaa? Intan waa wada subag, halkan subag baa ku yaalla, halkan subag baa ku jira. Dabkaa la saaraya, iyaga dabkaa ka saaraya. Saaxiib eel, horta way adagtay neef geel adayga ama geel jiilaala oo haddana geel caanooda in la arkaa aad bay u yartay, ma garanaysaa? Awrkan la qalay markaad lafihiisa kala jebiso waxaad ku arkaysaa dhuux aad iyo aad u tiro badan. Neefka neef buu ahaa aanaad u buurnayn, haddana waxa dhuux ku yaallay waanu yaabnay. Taas waxay caddaynaysaa inuu yahay neef adkaysi badan, adkaysi badan, sidoo kale uu yahay neef caana badan, caana badan. Marka hal caana badan oo adag iyo awr caana badan oo adag ay iska dhalaan, ay neef iska dhalaan, neefkanoo kaluu noqdaa. Neefkani waa neef aad uma buurnayn, caatana muu ahayn, dhexdhexaad buu ahaa. Markii la qalay dhexdhexaad buu ahaa, manuu buurnayn, caatana muu ahayn. Sidoo kale markii la qalay ee lafihiisa la jebiyey waxaanu ku aragnay subag iyo dhuux aad iyo aad u badan. Laf walba dhuux baa ka dhiiqayay oo dhuux baa ka soo baxayay. Marka taasi waxay caddaynaysaa neefkaasi inuu ahaa neef caana badan, sida oo kale adag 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 uu ahaa oo abaaraha iyo jiilaalka u adkaysan karaya. Marka awrkan awrkiina miisaan iyo hal canaad la yidhaaho labadaasaa iska dhalay. Awr 3 jir dayrdheerooda buu ahaa. Waxa weeye wuxuu ka mid ahaa nirgihii berigii markii YouTube-keenan ay bilownay, nirgihii berigaa dhashay buu ka mid ahaa. Dayrtaasuu dhashay nirgahaasi, dayr aad iyo aad u barwaaqo ah bay dhasheen. Marka neefku hadduu neef cad yahay oo laakiin aanu booso ahayn, booso aduu maycadka iyo aydin cadka iyo kuwa ugu wacan weeyaan. Awrtaasoo kale goolcadayaal baa la yidhahdaa, waa awrta ugu qaalisan, geelashana lagu darsado, baaraqabka laga dhigto. Sidoo kale dee jiilaalka way u adkaystaan oo adkaysi badan bay leeyihin oo had iyo jeer geelaasi ma raaco abaaraha. Iminka hal shalayto meelahan ku dhashay baan baadhayaa, bilaa koor bay hayd, ileen waa hal dhashay, meelahanaan kaga tegayoo raadkeedii baan la ahay. Yaa raadkeedii baan la ahayoo shuux yar baa saaka intuu daayey raadkii geela iyo raadkii dadka iyo wixiiba masaxayba. Saaxiib eel, waxaynu eegaynaa dabkii shalayto galab aynu shidnay ee aynu dheriga saarnay, aynu lafaha ku heeminay. Habeen barhkii baa laga baktiyey dabkii, laga damiyey markii subagii oo dhami ka baxay. Marka waxaynu eegaynaa bal iminka maadaama ay subax tahay, weliba ay salaada hore dee qabow yar ahayd, subaga ku jira intuu leeyahay baynu eegaynaa. Waa idinkaa arkaya, waa kuwa lafihii hilibkii uu ka baxayba lafii, ma aragtaa? Ma aragtaa? Lafii baa soo fuqfuqaye, hilibkii ka wada baxay, ma ujeedaan? Maasha Allah, bismillaahi raxmaan. Waxaa subag ku jira meesha hadday maaragta suu dhalaalay subagaas. Subagii heenta ahaa imika waa idinka arkaya suu noqday, oo kaa dhalaalaya ee sidaa u dhalaalaya. Waxa weeyaan imika waxaa la samaynayaa, waa la kala shubayaa maraqa iyo subagaa la kala shubayaa. Deetana maraqana waa caadi baa loo isticmaalaya, subagana waxaa loo isticmaalayaa laxooxdaa lagu darsanayaa, saliid ahaan baa loo isticmaalaya, bartii saliidu gelaysay baa la gelinaya. Ka war, waa cunto dabiiciya.